Reer Galmudug hal waxay yiraahdeen, waxay warka ugu macaanay dhahaan wax kale ma aniyaho sanadka hore meesha geed meel ka fiican, meel ka fiicanna waa koobka qaad. Rajadeedana ma xumo, haddii kalsooni darro igu jirtana ma qaban lahayn maamulka Galmudug. Madaxweynaha iyo maamulkiisa waxaan u rajeynayna insha Allah inaan ku wada dabaaldegi doono caasimadda Galmudug. Shaacir waa wasiir sportis, waa nin kaftan badan. 2 sano ka hor Galmudug aan la imaado finaal waxay ahayd fursad qaaliya. Waa mahadsantahay saaxiibka Qaliinla, marka hore adiga iyo page-kaagaba. Runtii farxaday ii tahay inaan mar labaad nasiib u yeeshay inaan leeliyo xulka kubadda cagta Galmudug. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maanta maadaama aan joogno gagadii ciyaaraha ama tuuladii sportska Soomaaliya, Stade Muqdisho. In 2 sano ka hor Galmudug aan la imaado finaal waxay ahayd fursad qaaliya. Sidoo kalena waa fursad kaleeto qiimo leh in maanta haddana anigii dhammaan xidigihii xulka Galmudug matila meesha aan ku midaysannahay. Rajada kooxda iyo xulkaba waxay tahay 100%. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay sanadkan in Galmudug aan kula guuleysan doono tartanka, maadaama ciyaartooy fara badan iyo macallimiin qaaliya meesha ay la joogaan. Wallahi hator waa mahadsan tahay. Wasiir Shaacir waa wasiir sportis, waa nin kaftan badan, waa qofka keliya oo maanta is dhihi karo waa wasiirada kubadda cagta maamul goboleedyada ama ilaa iyo heer dowladba. Waa wasiir keliya nin sports garoon soo galo la oran karo. Sidoo kalena waa nin furfuran oo bulshaawiya. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa maadaama booqashadiisa qiimaha leed iyo waqtiga quruxda badan oo uga soo safray inuu xulka Galmudug dhiirigelin siiyo. Waxaana rajeynaa dhammaan asaga iyo inta dhimanba inay sanadkan nagula guuleysan doonaan tartanka. Mar kalena waxaan u mahad celinaya dhammaan maamulka sports Galmudug oo hogaaminayo gudoomiye Xasan Kaniif. Sidoo kalena dhammaan bulshada ummadda Galmudug waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ducada nagu soo kaba. Reer Galmudug hal waxay yiraahdeen, waxay warka ugu macaanay dhahaan wax kale ma aniyaho sanadka hore meesha geed meel ka fiican, meel ka fiicanna waa koobka qaad. Rajadeedana ma xumo, haddii kalsooni darro igu jirtana ma qaban lahayn maamulka Galmudug. Madaxweynaha iyo maamulkiisa waxaan u rajeynayna insha Allah inaan ku wada dabaaldegi doono caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Sidoo kalena gobolada guud ee Galmudug ka koobantaha tartanka maamul goboleedka iyo koobka Galmudug inaan wada geen doono, waana rajeynayna hadduu Ilaahay. Wallahi Qalina waa mahadsanta, laakiin reer Galmudug ayaga fartiin looma fure, ayagaa fartiin socotaa. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay sanadkan anagoo wada faraxsan inaan meeshaan ka wada dhaqaaqi doono, koobkan ku wada dabaaldegi doono, meel walbo ka tirsan Galmudugna ee isku wada raaci doona dhammaan inta taageeraha khaaska ee reer Galmudug. Muddo 2 bilood Macalin Jabshi intuu ku tababaranayay wuxuu galay tijaabooyin badan. Wuxuu ku jiraa group oo saas aan u adkeyn, laakiin waa wadamo hormaray oo tartankan muddo badan soo dheelayay. 18 jirada in muddo annaga maana ciyaarin. Macalin Jabshi saaxiibka nasiib u yeeshay kolleyba ciyaartood oo xushay iyo ragga haddeertaan ee u keenay kabtan Yaasir oo ka tirsan maamulka sportska Sam United iyo xidigaha kaleeto reer Nairobiba. Waxaan kalsooni badan ku qabaa Macalin Jabsha sanadkan inuu wacdaro ka dhigi doono tartanka Sakafa under 18.